Profesorkana si gooni aan salaame. Professore, afkun Maaykan horta walbadan la guri, mayleeraayis af Maay la dhiirigeliyo. Mayleeraayis afkun Maayka walbadan la guri way dhiirigeliye ama way qore. Afka Maayka markii la qorow, alifbeetadiisa kii Maxaatiriga oo kale lay ka dareeray mise alifbeeto gooni ee la kooyay? Hadda for example dhalinyarta markii qoraan camal af Maay camal iska qoraana, laakiin mayleeraayis alifbeetadiisa sidii qoranta sidii kale qof ilaa hadda fahansan male. Afkii hore oo Maxaatiriga hayle alifbeetadiisa haadasa mise alifbeeto kale la suubiyi doona?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeda siin salaame marti sharafka, si gooni ah Professor Mukhtaar, eedan salaame. Su'aal aan warsado Professor Mukhtaar way waha meelowsa shal haanoy waana isla haanoy si oo lan wada noolaado. Meeleerowsa dadka qowmiyadda Digil Mirifle dhibka dadka kale ma ee dhibka iyo intii eta taawiya. Su'aal aan warsado way waa may ndiidi iyo meelo markii opportunity hataa la siiyo iyo haka bandhigaan culture show afsho, may obsadaan oo meeleerowsa iyo ndiidaan intii iyo kadowaan iyo malka qasaba koro may kasheeno meel kadow malka eraw iyoba markii la siiyo jaaniska xataa afka way la eray baarlamaanka wal ogoli lamada luqadood intii kudo lamada lahjadood intii kudow maay iyo Maxaa Tiri dadkii dhaladii ma fadaayan intii iyo kadowaan see unka kubaha koran dhibkaas.
Abti marka hore eeda kiin salaame. Marka labaad mawduuca ka jarna yaa linguistically bal owsaarti Shaabilo Isaaq asiimelowko ayaama booke en welaw ajalla koyte adal aada maay badaaso. Taasi oo linguistically barko inti ka nagata. Tan lamaad gabarti oo fooladaas oo dhib qabti. Markii liinsheeni oo la kor saaray oo eri inti dhalaaso dhilaan dhalaaso oo dhuuriyaaso dhamoo bookay gure bahaato idhiboone unugdiina horka dhali. Marka visionkaas bal walaaweer nin ziyaadi.
Dadkii dhaladii ma fadaayan intii.
Mayleeraayis afkun Maayka
Tan lamaad gabarti oo fooladaas oo dhib qabti.
Laakiin mayleeraayis alifbeetadiisa sidii qoranta sidii kale.
Assalaamu calaykum.
Qof ilaa hadda fahansan male. Afkii hore oo Maxaatiriga hayle. Asalaamu calaykum.
Salaame. Si gooni ah Professor Mukhtaar, eedan salaame. Su'aal aan warsado Professor Mukhtaar way waha meelowsa shal haanoy waana isla haanoy si oo lan wada noolaado. Meeleerowsa dadka qowmiyadda Digil Mirifle dhibka dadka kale ma ee dhibka iyo intii eta taawiya. Su'aal aan warsado way waa bandhigaan culture show afsho Obsidan oo maylerawsa iyo
Maylarais afkun mayka walbadan
diidan iyo kadohwaan iyo malka qasaba koro may kasheeno
maylarais afkun mayka walbadan
dow malka eraw iyoba markii lasii jaanis xataa afka way leeray baarlamaanka wal ogoli lamada luqadood lamada
ilaa hadda fahansan male kii hore oo maxaa tiri hayli alifbeetadiisa
kadohwaan see kubaha korna dhibkaas.
Maylarais afkun mayka walbadan
Foolada inka jarta yaa linguistically bal
Maylarais afkun mayka walbadan
Meelaa
dhiirigeliya ama way qore afka mayka markii la qoro alifbeetadiisa
Heeskunna may ku xusaane calankaana Koonfur Galbeeda ku xusaan heeskun.
Oo fooladaas oo dhib qabti markii
Maylarais afkun mayka walbadan kale la suubiyi doona.
This poem Abti marka hore eeda salaame. Marka labaad Abti marka hore eeda salaame.
Maylarais afkun mayka walbadan
Marka labaad asimalowko ayaama boobye alwelaw ajalakoote adala.
Social upheavals, economic repression. My friend Tika Sanelli in his book, he mentioned this verse. I will just quote him. When he said, Ethiopia.